Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta safar ku tegay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana uu safarkiisu ku saabsan yahay qiimeyn uu ku sameynayo khasaarihii ka dhashay fatahaadaha webiga Shabeelle. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa safarkiisa waxaa ku wehelin doona qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee baarlamaanka ee laga soo doortay Hirshabelle iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Waxaa sidoo kale safarka Roble qayb ka ah xubno ka socda beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa jira safar hordhac ah oo kasii horeeyay wafdiga ra'iisul wasaaraha. Magaalada Jowhar ayaa gashay go'doon kadib markii tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada ay harqiyeen daadadka ka dhashay fatahaadaha webiga Hirshabelle, waxaanay fatahaadahaasi barakiciyeen kumanaan qoys. Roobab lixaad leh oo ka da'ay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa buuxdhaafiyey webiga Shabeelle, maadaama 30kii sano ee lasoo dhaafay aanaysan jirin dayactir lagu sameeyey biyo xidheennada webiyada Soomaaliya oo ay dhowr jeer hore khasaarooyin ba'an oo qulqulka daadadkaasi u geysteen magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada madaxda dalkaasi Soomaaliya ee Muqdisho ayaa isna shalay dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Habi Ibraahin, Bulsho TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor